Kuu taliyo. Hay, saasay rabaan. Caawa Kenya nin ka imaaday inuu kuu taliyay rabaan, nin Etoobiya saaka ka soo baxay in kuu taliyo, nin Dhuusmareeb ka yimid Baydhabo inuu kugu taliyo. No, wax shaqaynaya ma aha. Isteedyo waaye, qaanuun wadci waaye, waa wax caalamka ku dhaqmo. Marka Soomaalidu ma rabaan mid islaamigna, ma rabaan mid wadcina, ma rabaan. Waa dad aniga waxaa aaminsanahayba Soomaalidu waa la abuuray, bini aadinkaa abuuray. Markii gaalada iyo gumaysiga joogay waddanka, dad la abuuray inay yihiin oo laga soo saaray bayna alcarab wal Afrikaan. Ilaan waxaan maqli jiray yaanyuur la sameeyey, dabaco la sameeyey, eeyo la abuuray oo dabaco iyo laysku dardaray iyo eey laysku daray, dabaco kalbilbooliis la yidhaahdo, libaax la abuuray. Marka Soomaalida bini aadan la abuuray inay yihiin, gaalada barooba ahaan noogu abuureen dhulka ee niman meel loo raacaba ahayn. Fiiri, midda diinta haddii la yidhahdo kuma dhaqmaan, midii dastuurka kuma dhaqmaan, far soo taagan waay. Nin shalay dhul yimid haddana uu leey waa kugu talinaa dhulka, ma caqligaba ma ogolaanayo, caqliga caadigaa ma ogolaanayo.
Waaye Sheekh Qaasim, su'aal baan kaa weydiinaynaa. Maantay xeradii ugu weynayd ee ma arkaysa Yaaqberi Weyne waa lagu dheelmaday, waxaa u daatay ciidamada sida raha u booda ee stateka Maryland. Daahir Amiin Jeesow iyo ma arkaysa macnihii Aadan kala diray idaacadday soo istaageen, waxay yidhaahdeen ma arkaysa meeshaasi annagu waa ku dagaalamaynaa, dagaal ha dambeeye, iyagu ma iska leeyihiin ha u dagaalamaane mise iskama lahan? Taas noo kala caddee.
Fiiri, sideedaba fanaan ama nin oo abwaan ahaa oo Musdafa la yidhaahdaa wuxuu yidhi: "Digil iyo Miriflow dooba koy, kii kiindegee ka eryaa ki dilay. Digil iyo Miriflow dooba koy." Oo kii shalay dhahay meel meel ideji isii xoolahayga aan ku daaqsado, maanta inuu yidhaahdo dhulkiiba anaa iska leh, horta khatarteeday leedahay. Dhulkan Digil iyo Miriflaa iska leh. Sida midka Gaalkacyo nin Hawiye ugu talinayo, midka Boosaaso Daarood ugu talinayo ama Majeerteen, ayaa meeshaana Digil iyo Mirifle waa inuu ka taliyaa. Asaa iskale, Ilaahay asaa siiyey. Marka in maanta 2024 oo la yidhaahdo dhulkan annaga waa soo degna, laakiin anagaa kuu talinayna, hadda wax loo dulqaadan kara ma aha. Qaladna waaye, xalaalna ma aha, waa xaaraan. Sideedaba haddii dhul lagu soo dejiyo, adiga ma lihid, waxaad tahay dulsaar. Waa inaad dadka dhegaysataa. Uma talin kartid in lagu taliyo, canshuurta bixisid, waad kala shaqayn kartaa amniga, laakiin anaa adiga waxba ma ihid, hadda waa gardara cad wey.
Waay Sheekh Qaasim, waxaana bartaa ee soodinta shanta caleemood iyo Garre iyo Gaaljecel iyo Eylo yaa u dhexeeya dhulkana barba juqraafi ahaan. Gaaljecel wuu sheeganayaa meeshaan, macnihii dhulkan ma ku jiraa afartaasi qabiil? Soodin ma la yahay mise lama ahan? Nabar sida macnihii dhulka yahay.
Gaal Jecel sidiisaba wuxuu degaa maxay ahayd Hiiraan, shaqa kuma lahaba asiga gobolka Shabeellada Hoose, laakiin daaqsiimuu ku imaan jiray geeliisa ama xoolihiisa ayaga iyo qolada la yidhaahdo Xawaadle iyo waxaa daaqsima ku imaanayey dhulkan soo gelayay, maadaama xuduudaha isteedyada isku dhowaayeen, qabaa'il ahaana isku dhowaayeen. Gaaljecel wuxuu ka soo gelayay stateka oo maaragtay Hiiraan, ilaa Buur Eylay soo gaarayeen, ilaa xataa fiir Dhalxasan nimanka la yidhahda hadda Eelay waay. Dhalxasan halkay ka imaadeen? Dhalxasan asalkooda Hiiraanay ka imaadeen, niman xoolo watay ahaayeen oo dhibaato soo gaartay, colaada soo galay, ilma adeernimo. Xasankaas waa nin Eyle ah asalkiisa. Marka carruurteeday wadato hooyada, ninkan Aw Xasan la yidhaahdo ayay soo agdegtay. Waxay tiri: "Nio ma noqon karo, carruurtaanna waa agoon, geelanay leeyihiin, inaa inta degaan rabaa." Aw Xasan waa deji. Eelay markay arkaan maxay dhihi jireen? Dhal Xasan in la yidhahdo hadda waa niman oo waxa weeyaan maxaa tiriyay ku hadlaan, Buurhakabay degan yihiin agtiisa. Eelayay sheegtaan, waaba Eelay. Eelay yaad ka tahay? Dhal Xasan waa niman waa jijeelo waay, jijeelo waay, waa la ogyahay asalkooda, laakiin lacagtay bixiyaan, megtay bixiyaan, sidooday u daaqsadaan.
Eelaynimay dhulka ku difaacan. Laakiin ninka la yidhaahdo Gaaljecelow, walaalkaagaba saasuu u dhaqmoyo, adiga maxaa fartaagan? Marka Gaaljecel waa nin la adeegsanayo waay. Waxaa la yidhi adaa Hawiye ah, intaad noo degan tahay, ciidan haddaa u baahan tahay, waa tii shuuta daraad ordaayey meesha lagu ilaalsadaa. Amiin Geesina waa sheegay, maxaa tiriday diidan yihiin? Afmaaya noloola dilooya, afmaaygaa la dii, maxaa tiridaa la diidan yahay? Hawiinima waa bentis, waa kadaab, waa mujrim. In baarlamaanka ka mid noqdaba ma ahayn, in laga saaray ahayd. Aadan Madoobaa wax dhinta ah waxay ahayd ninkaa oo dadka isku diraya, maay iyo maxaatira ka socoto, raxweynta daday faquuqaan, maxaatiriday diidoyaan. Waa nin golaha baarlamaanka shacabka fadhiyo waa. Wuu og yahay inuu dagaalka noocaas ahayn, dad dhulkooda loo dilayo, dadkooda la isbaaraysanayo, gabdhahooda lagu kufsanayo, meesha lagu gubayo baabuurtooda weeyaan, waa dhulkood. Marka sideedaba xuduudaha meeshaas wax u dhexeeya male. Dhankaas eylaa degan, ayli iyo Gaaljecel waa isku degan yihiin, waa run. Hiiraan iskaga dhegan yihiin. Eyladuna ilaa Hiiraan waad og tahay, laba kursiyay ku leeyihiin eyladu, waa laba kursi, hal sanaday ku leeyihiin.
Yani Yani eylo Gaaljecel dhanka macnihii eylo baayay jirtaa, Hiiraanna macnihii Gaaljecelna Hiiraanu jira, laakiin Gaaljecel dhankan baay ma soo jira sooman, deriska ma aan eylada.
Maya, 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 deriska ma aha. Xabaale deriska ma aha. Annaga Shabeellada Hoose isku imaanaa bis. Shabeellada Hoose iyo oo maxay ahayd, Shabeellada Hoose oo Walaweyn, wax laysku haysto waa Walaweyn horta. Dhulka kale shaki kuma jiro.
Waaya.
Walaweyn.
Sheekh Qaasimow, Na bar marka macnihii eriyadan Walaweyn yaa deris ku ah qabiilaadka soodinta?
Suuqnimadeeda.
Ilan meeshaan gobollo fara badan bay la deris tahay, Baay, Shabeellada Hoose, ma arkayse macnihii ilaa iyo ilaa Shabeellada Hoose gobollo badan bay deris la tahay. Dhulkan macnihii Yaaq Beri Weyne Walaweynay ka tirsan tahay, laakiin Gaaljecelka hadda meesha uu sheeganayo eylo yay kala deris tahay dhankan, Eelaay yuu kala deris yahay, Shanta Caleen yuu kala deris yahay, Garre yuu kala deris yahay. Afartaas qabiil baa ma arkaysa macnihi meesha kulaala.
Horta laamiga weyn oo Muqdisho ka baxo markaad soo martid, kala barayo waddadaas markaad socotid, Baydhaba u socotid, dhanka bidix Gara iskale. Wixii duur meesha ku yaala, Farsooley ha noqoto, maxay ahayd, Dugulaa la yidhahda dhulkaas, waxaa la isku yidhahdaa Dugule, Dugulaa la yidhahdaa. Buurhaka wuu ka bilowdaa ilaa Qoryooley ilaa iyo Afgooye, dhulka u dhaxeeya Garaha asaa xoolihiisa ku daagsada. Asaga reer magaal ma aha. Qoryooleydan hadda ku dagaalamayo Gara hal maalin xataa guri kuma dhisan. Sideetameeyadii asoo qaaban buu dhex mari jiray. Ninka keliya 80-kii dhar la'aan socda oo qof 14 jir ah asaa laga arkay. Magaaladaasuu dhex maraay, geeliisuu watay, haddana wuxuu usii guurayay Kismaayo, haddana wuu soo noqonayay, baadiyahan uu ku soo noqonayay. Magaaladan Qoryooley la leeyahay hal qof oo gara ah oo bacmishtar ah ama dukaan u furan ma jirin. Waxaa jiray suuqa hoos meel la yidhaahdo yaanyada, suuqa yaanyada ayaa waxay ku lahaayeen guryo xoogaa gaggaaban, digaaga, doorada iyo ukumaha iyo arigaasay dalaal ka ahaayeen iyo geela bes. Ariga iyo geela ayay dalaal ka ahaayeen. Hadda waan yaabanahayba, Qoryoole lagu dagaalamaya, Gara ku dagaalamaya, Jiido way deganeed, Jiido lo'ley waaye ayadana laga bilaabo Qoryooley ilaa Fuutow, Iidow Gudow, Kurtunwaaray, Cabdi Cali, ilaa dhulkaanay degtaa, ilaa Jeerow, ilaa iyo maxay ahayd Shabeellada Hoose oo dhan dhankan Iidow Gudow. Eylin way la deganta. Iidow Gudow hadda eylaa degan, Jiidin way deganta. Eylada ilaa afarta waabdhoowe la yidhahdaa. Shabeellada Hoose dadkan daafan dhan waa wada eylo, eyladii wey. Marka si kastaba Gaal Jecel meeshaan wuxuu ku yahay.
Waay, Garre waa noo sheegtay. Waxaan rabnaa Shanta Caleemood iyaduna, Eelay isaguna.
Shanta Caleemood ayagana laamiga wixii dhinacan ka ahba, waxa laamiga dhinacan waa Gare, dhinaca
Yani marka Sheekh Qaasim, marka Xamar laga yimaado, macnihi Baydhabo loo socdo, waddada bidix gacanta wixii kaa qabta Garro waay. Okay, shanta Caleenna waxaan u fahmay Baydhabo markaa u socotid wixii midig kaa qabta iyaga waay.
Eelay aw.
Shanta caleemood.